Ayeeyday baa waxay dhihi jirtay, nin walow maxaa aragti ku laaban. Alla hooyaday, maad wacdaan, maad waraysataan. 16 jirkayga lacag baa guriga keeni jiray, miiskaa saari jiray walaalo. Intaa waxaa ka cabsanaya in lagu dhaho, "Salmahay, kaale digsigaan dhaq." Cuudu billah, noloshiiba sidaa ku ogaa laga bedelay. Qof walba noloshiisa ha loo daayo. 50-50 ku nooshahay, kan kanee ku nooshahay, 50-50geeda faraha miiga qaadi kartaan? Waan awoodi karaa inaan been idiin sheego, inta idiin fadhiisto oo idinku dhaho anaa la ibiilaa, nin taajir baa i qaba. May, maxaa been u sheegaya? Ma wejigaa idinka leeyahay? May. By the way, waxa aa Soomaali ugu orday waxaasaa kamid ahay. Waxbaa idiin sheegaya. Soomaalida ani uguma tegin inay nimankooda xun yihiin, wallahi uguma tegin. Waxaa ugu tagay inaan noqon karin naagta iyaga rabaan, ma u noqon karo. Naag gaari bay doonayaan, naag guriga u hagaajiso, naag cuntada u karisay rabaan. Aniga waxaan doonayaa waqtigaa doon inaa hurdada kasoo kaco, waqtigaa doon inaa seexdo, waqtigaa doon inaa wax kariyo, waqtigaa doon inaa guriga ka maqnaado, waqtigaa doon inaa guriga u imaado. Yaa dooranayaa mataqaanaa? Markaa niman badan baa shugaansanaya. Kabacdi midka aan isleeyahay kan baa freedomka ugu weynaa Salmaha ka helaysid baa qaadanaya. Lacag waa last thing aan ka fikiraya, waa lacag. Ilaa naag lacag soo gashaa ahay, naag jeebkeeda banaan yahay ma aha. Hadduu Caldheer igu dhaho 50-gayga ma bixinaya, xataa bishaas waa iska soo saari karaa meel. Lacag is not the problem. Ani waxaan doonayaa sida aniga raba inaan u noolaado. Weligay riyadeedu waxay ahayd inaan hel nin cuntada ii kariyo, waan hel, wallahi alcadiim, wallahi. Marka 50-50, Caldheer 50-ga xataa hadduu ka booda igu dhahay, "Walaal, 50-ga ma hayo, lacagtan yara ay soo gashay," waxaan leeyahay, "Baby, anaa 70 ka dhigaa, adig kaaga 30% dhankaaga ka qaadaa," leeyahay. Baasha waa xalinaynaa, digsiga soo qaad.